Waxaan runtii ku soo dhowaynayaa magaalada Gaalkacyo wafuudaha kala duwan ee ka yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Ku soo dhowaada magaalada Gaalkacyo, ku soo dhowaada caasimadda gobolka Mudug, ku soo dhowaada maamulka Galmudug iyo Puntland labadaba. Waxaa runtii farxad iyo sharaf gaara aniga kamaayar ahaan maanta ii ah inaan qayb ka noqdo caleemasaarka Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir ee halkan maanta lagu caleemo saaray. Ugaaska asagu isma doorane, waa la doortay, waxaana caddayn u ah madashan iyo meelaha kala duwan ee runtii laga yimid. Ugaas, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xilkaas iyo mas-uuliyaddaas culus oo lagu saaray inuu Ilaahay kugu fududeeyo. Waxaan ku faraxsanahay inaad tahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, qurba joog iyo daljoog ah, oo runtii wax macno badan runtii ku soo kordhinaya deegaanka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan ku faraxsanahay inay sallaanka nabadoonnada ay soo fuuleen dhallinyaradii. Waxaan ahaa runtii maayarrada waxaan ku jiray ugu da'da yar. Inta badan waxaa la dhihi jiray maayarka da'da yar, laakiin maanta waxaan helay ugaaska da'da yar. Waxaan kaloo rabaa mas-uuliyiinta madashan joogta iyo ugaaskuba in maanta magaca duqa laiga beddelo, magac kale lai bixiyo, yah magac kalena ha la ii raadiyo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waddanku waa nabad. Waxyaabaha dhaca meel kastoo adduunka waa ka dhacaan, laakiin xalkeeda waxa u yaallaa dadka mas-uuliyiinta ah iyo waxgaradka iyo isimada. Arrinta noogu muhiimsan oo aanu ugaaska maanta ka filayno oo aanu ku garab istaagayno waxa weeye waa hirgelinta qisaasta. Maanta Gaalkacyo horumarka ay u baahan tahay waxaa asal u ah inuu qofkii qof dila in la marsiiyo in la dilo oo shareecada Islaamka la waafajiyo. Arrintaas, ugaas, nagu hoggaami, waa ku garab taagannahay. Aniga ka maayar ahaan runtii waxaan rabaa inaan tala kaa qaato, inaan kuu yimaado, inaan aragtida aan rabo inaan magaalada aniga iyo golaha deegaanka iyo waxgaradka aan ku fekerayno inaad runtii qayb ka noqotid, noogu ducaysid baan runtii rabnaa hadduu Alla idmo, insha Allah.